Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadii tababarkan loogu soo gabagabeynayay cutubyadan ku biiraya ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Dugsiga Mandheera ee Lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo, aada iyo aad baan u hambalyeelaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya in Ilaahay shaqadooda ku asto. Hal qodob waxaan ka odhan shaqadaa booliiska ee maanta bilowdeen ee odayaasha 60 sanaa laga yaabo qaar inay ka shaqaynayna ay joogaan. Horta maanta shaqadaa aad qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanan ahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dariiska loo xidho ee sharciya loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxaa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Marka hore, kow, markuu ninka booliiska uu qaato halkaa shaarka raqabadiisa waxaa ugu dhejiseen calaamada Somaliland. Taas iyo ninka ciidan oo dhan wuu la wadaaga, laakiin waxaa laydiin dhiibay markaa qarankii oo dhan baad halkaa ku sitaa. Awoodaha lagu dhiibo waxaa ka mid ah, haddaad tahay askariga booliiska, qof kasta oo muwaadina shacabka Somaliland meel walu jooga iyo ajnabi dalka waxa jooga, waxaad leedahay oo kuu gaara oo aan cid kale lahayn inaad tidhaa qof walba istaag oo kumaamul istaago adoo askariya.
Geesta kale, Madaxweyne Biixi waxa uu fariin ku aadan inay Somaliland nabadda jeceshahay u diray maamul goboleedka Puntland.
Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tagna mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Markaa waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mid ah oo waxisana inay noqoneen. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waa kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kayaga ha u soo gudbin.